Aragtidiisa laguma xidhi karo, laguma dacweyn karo, xor buu yahay. Ciidamada qaranku ka hadli karaa hadduu ku arko maamul xumo iyo musuq maasuq wuu ka hadli. Ka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ku yahay ee xuquuqda u waajibiyey, iyo kuwa Maxamed Abiib iyo ragga la mid ee mudanayaasha ay xildhibaanada ku yihiin ee xuquuqdooda sugaya waa qodobo. Halkay nabadgelyo darrada dowladdu ka dhiirigelin lahayd bay amni darro maanta ka dhiirigelinaysa. Waa kicin awda lagu kicinayo.
Qodob waa nimankan dalka haysta ee askarta ahaan jiray ee shuqul askareedkii qaaxa la soo noqday ee wixii ay shalay lahaayeen dhibaataa dadkayaga lagu hayaa waa la yska kaxaystaa. Afar qabaal baa ku hor sugayey diyaaradda hoosteeda. Waan horuu rag hore u qabay Muuse, maantana wuu kusii labaynayaa oo godobu taalla isaga weeyaan, dadkana kama xoog weyna. Sharciga hadduu dhowri waayo isna sharcigu dhowri maayo. Ama rag waxaad noqonaysaan Muuse u adeega, ama rag qaranka badbaadiya oo qaranka u adeega oo saacaddaa gudaheega waa inaad amar bixisaan. Isagoo maanta gooshaya buuraleydii ayuu tanna sameeyey oo jidka ii joogsada weeyaan, waxba laguu joogsan maayee gurigaaga iska kaalay, ama dalkaad xukumi ama waxaad ku noqoni callaydh.
Waxaanu halkan hoggaankii qayb ka mida hoggaankii urur siyaasadeedka Kaah ayaanu ku joognaa. Saaka waxaa xabsiga loo taxaabay si sharci darro ah xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaan qiimo badan, matala aragtida dadweynaha, maskaxdiisa u xor ah. Markii warkaasi nagu soo dhacay shir degdega ayaanu ka gallay oo qaatay wakti ku filan arrintaa aanu ku faaqidaynay. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa xadhiggaa sharci darradaa iyo qafaalashadaa oo aanu ku macnayna inay tahay qafaalasho. Waxaanu loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xadhiggaas, tallaabadaasi waa mid sharci darro ah, waa mid ka hor imanaysa dastuurka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka. Waa Maxamed Abiib Yuusuf maaha muwaadiniinta qarankani dhammaan waxay leeyihiin xuquuq iyo xurmo ayay leeyihiin. Muwaadinka caadiga ah ayaan la yska taxaabi karin haddii aanu ku jirin faldembiyeed cad oo markaa dembi galay. Ha falgaranse waxaa lagu leeyahay faldembiyeed cad haddaanu gacanta kula jirin, muwaadinka caadiga ah ayaa dastuurka u damaanad qaaday inaan xabsi loo taxaabi karin. Muwaadinka xadhiggiisa waa in loo soo maraa garsoor iyo maxkamadaha dalka. Waaran waa in loo soo gooyo. Keliya qaanuunku maaha siday u yaqaanaan xukuumadda Muuse Biixi siday u taqaano maaha. Qaanuunka dalkani wuu jiray 30 sannadood ayuu marayaa intii qarankan dib looga soo yegleelay Boorame ee xeerarkan iyo dastuurkan iyo nidaamkan ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ku heshiisay. Waxaasaa saldhig u ah. Marka la xidhana 48 saacadood waa in garsoor lagu keenaa. Waxaa loo sameeyey iyadoo la ilaalinayo xuquuqda iyo xurmada muwaadinka. Waxaa cashare laga bartay maamulkii dalkan laga riday ee laga dagaalamay ee caburinta iyo cagajuglaynta ku dhisnaa ee xuquuqda muwaadiniinta ku tuntay. Casharadii laga soo bartay ee dhiigga loo qubay ayaa seeska sidaa loogu dhiga. Maaha mid qof madaxweyne, wasiir Xukuumad, xisbi, urur midna miduu wax ka bedeli kara maaha. Afti dadweynay ku timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dastuurkaa looga codeeyey. Qodob qodob waa wax weyn weeye. Maxamed Abiib waa xildhibaan, wuu ka weyn yahay muwaadinka xaqaa leh, wuu ka weyn yahay. Ummad baa soo dooratay, dad buu matalaa, sharci buu ku fadhiyaa. Aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 82-ka xildhibaan waxay matalaan 4 milyan iyo barhka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland bay matalaan. Waxay ku fadhiyaan kalsoonidoodii, sumcaddoodii ayay ku matalaan. Xildhibaanku markaa wuxuu dheer yahay muwaadinka, wuxuu dheer yahay xuquuq iyo xurmo gaara. Waxaa la yidhahdaa waxaa xasaanad baa la yidhahdaa. Xasaanad macnaheedu yahay inaan la taaban karin, aragtidiisa laguma xidhi karo, laguma dacweyn karo, xor buu yahay. Ciidamada qaranku ka hadli karaa hadduu ku arko maamul xumo iyo musuq maasuq, wuu ka hadli karaa. Xukuumadda wuu dhaliili karaa, wasaaradaha ayuu ka hadli karaa, dhacdooyinka siyaasiga buu ka hadli karaa, dad la duudsiyey iyo gobollo la dulmiyey buu ka hadli karaa. Kuma dembaabo, laguma xidhi karo, laguma ceebsan karo, laguma muxuu ahayey eedayn karo. Waa qodobo ka mida waxa aan akhriyaya dastuurka qaranka, 130-kaa qodob buu ayuu ku jiraa qodobadaasi. Qodobadaasi waa qodob ka midabaa tilmaamaya in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan oo ka soo go'ay Soomaaliya. Qodob madax bannaan qodob ka midabaa tilmaamaya in qarankani madaxweyne yeelanayo. Qodob ka midabaa tilmaamaya inuu madaxweynuhu doorasho toosa ku imanayo. Qodob baa tilmaamaya in golaha wakiiladu 82 yahay. Waa qodobadaa la isu geegeeyey, ma kala weyna ka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ku yahay ee xuquuqda u waajibiyey, iyo kuwa Maxamed Abiib iyo ragga la mid ee mudanayaasha ay xildhibaanada ku yihiin ee xuquuqdooda sugaya. Waa qodobo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Ilaahay baa reer Banu Israa'iil buu dhaliilay oo caayay oo yidhi: war qur-aanka ma in baa rumaynaysaan, inna waa beeninaysaan. Dastuurka qaranka ina lagu shaqaysan maayo, lagu maxaafsan maayo, ina la qarin maayo, ina la duusiin maayo. Ummaddani halgankan waxay u soo martay, dhiig bay u soo qubtay. Waxa u weynay heshay waxa weeye dimuqraadiyad, xorriyad iyo xuquuq. Muwaadinka telefoonkiisa lama dhegaysan karo, gurigiisa la iskama geli karo, boosihiisa lama. Waxaa xuquuqdaa qodobo dhan baa tilmaamaya. Waxaanu ka mid nahay dadkii sameeyey shuruucdaa golaha iyagii wakiiladu 1996-kii ayaanu waxaasoo dhan. Laba dastuur buu ka koobnaa, mid Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal sameeyey iyo ka aanoona ku sameynay, waa la isku daray. Golihii halkaasaa laga ansixiyey shirweynihii, aftina waa loo qaaday. Qodob arrimahaasi xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib waa sharci darro, waa mid xasaanadiisii ku xadguduba, waa mid dadkuu matelayey ku xadguduba, waa mid shacbiga Somaliland ku xadguduba, waa mid urur siyaasadeedka Kaah ku xadguduba, waa mid qaranka sumcaddiisa ku xadguduba. Qaranka xadgudub bay sumcaddiisa ku tahay. Waxaynu iibinaa inu nahay dal dimuqraadiya, xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta dhowra, doorashooyin ku kala baxa, nabad leh. Maalin walba tiirarkii ummaddan ayaa la burburinaya, la baabi'inaya. Qarankani wuxuu ku wada joogaa wadajir iyo wax wada lahaansho, midnimo iyo wadajir. Waxa weeye waxaa muuqata in wadajirkii ummaddan la muxuu ahaa ummaddan iyo qarankii iyo dalkii iyo dadkii midaysnaa ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi loo dhiibiyey waa tii kala dhantaashay ee kala jeexday qarankii. Maantana waxaan u arkaa anigu Maxamuud ahaan tallaabooyinkani inay yihiin in Somaliland lagu kala kaxaynayo, Awdala lagu dirayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ragga sidaa ku riyoonayaa, qarankan nina ma kala diri karo, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynahayna ma kala diri karo, xukuumaddiisuna ma kala diri karaan. Wax ka weyn baa loo soo maray. Waxaan leeyahay xorriyaddiisii waa inuu si deg dega u helaa, waa in raaligelin laga bixiya arrintaa, waana laga xisaabtamaya arrintaa, la yskaga hadhi maayo. Taa intaasaan kale. Hay-adaha garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-ado madax bannaan, qawa dastuurkaa madax bannaaneeyey, awoodo buuxay leeyihiin. In dhoweydba far baa ku godnayd garsoorkeenna madax bannaanidiisa, far baa ku godnayd inay noqdeen farac ka mida maamulka iyo hay-adda fulinta. Ya wuxuu idhi 20 jir Mudug jooga alla uma xirqalin. Maantay caddaan doontaa inay yihiin garsoorkii dastuurka lagu qoray madaxa bannaanaa, inay yihiin farac ka tirsan xukuumadda iyo hay-adda fulinta. Maantay caddaan doontaa. Waanu eegaynaa, il weyn baanu ku eegaynaa, kaga hadhi mayno, waanu kala xisaabtamaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha oo ah labada hay-adaha garsoorka laga ansixiyo golaha wakiilada, ishaanu ku haynaa. Waanu maantaanu eegaynaa, maanta ayaanu eegaynaa, waanay caddaan doontaa inay yihiin dal qarankan u shaqeeya iyo dad dad u shaqeeya. Maantay caddaan doontaa. Iyagana intaasaan odhanaya. Reer Awdal waxaan leeyahay arrintani sidaan u arko waxa weeye waa godadkii u dambeeyey ee xukuumaddu doorasho diidka ay gelaysay. Waa godadkii falalka nabadgelyo darrada. Halkay nabadgelyo darrada dawladdu ka dhiirigelin lahayd bay amni darro maanta ka dhiirigelinaysa. Waa kicin Awdal lagu kicinayo, waa kicin Awdal lagu kicinayo. Reer Awdal waxaan leeyahay ku kici mayno waxa, ha ku kicina, yaa ha ku kicina. Jagadii Bulaale Baarjeex, ninkii cashuurta samaystay ee halkaasuu timir ku qaadan jiray, halkaa muxuu ahaaye meeluu samaystay oo jidka u dhigan jiray safarada. Dabeedna niman Cadan ka yimi oo qorya sitaa soo maray. War ninkan cashuurta inaga qaadaya, innagaaba qorya sidayna, isagu ciidankiisuba qorya masitaanaan iska celino. Rasaasi bay ku ridiyeen. Yaa dabadeedna waxa weeyaan rasaas baa lagu rido. Markaasuu yidhi war waa dhuuso, waa dhuuso. Ya ciidankii buu doonay u dhiirigeli. Waxaan leeyahay war waxaan shaqaynayn weeye taasi. Doorashadana ma dibigaabayn karaan. Dalku ji doorashuu qaaday. Qarankani haddii uu doorashadaa ka baaqdo iyagaa dumiyey. Kicinta ay doonayaan inay gobolba mid kiciyaan oo marba wax sudhaan, waxaan la yaabanaya halkay maamuli doonaan markay waxa ku kacaan. Waxaan la yaabanay cidday maamuli doonaan. Dalkan waxaa laga soo qaaday jid adag. Kantaroolka Berbere, Hargeysa ilaa iyo Boorama 150 meelood baa laga deganaa. Tacab baa lagu soo maray. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal tacab buu geliyey haykalkuu qarankan u sameeyey. Wixii la dhisay bay maanta doonayaan inay dumiyaan. Markay maamuli kari waayeen qarankii bay jabhadnimadii ku celiyeen. Wax kale ma jiraan, way maamuli kari waayeen. Dabeedna jabhadnimadii, isa surkii, muxuu ahaa khaakhaayaраadii, dhaqamadii aanu naqaano ee reer qaaxo yaa ayaa muxuu ahayey doonaya qaranka lagu maamulo. Baaqan mayso doorashadaasi, waynu ugu dhaaranaynaa. Reer Awdalla waxaan leeyahay sharcigaynu ku dagaalamaynaa, fawdo horseedi mayno, sharcigaynu ku dagaalamay. Ama qaranku wuxuu noqon doonaa in koobani sharciga ka sarrayso, ama wuxuu noqon doonaa in sharcigu muwaadiniinta u dhex yahay, ama wuxuu noqon doonaa Somaliland in yari ku shaqaysatoy leedahay, ama inaynu wada leenahay. Ha degdegina, suga. Iyagana intaasaan leeyahay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka tirsan yahay mudanahaasi eedayn baa loo soo gudbiyey maamuska xayuubina. Ilaa iyo hadda golaha wakiiladay hor taallaa. Waa gef. Waxay xaq u lahaayeen hadday eedaynayaan Maxamed Abiib sidaa xeeraalyuhu u soo dalbaday inay golaha ka warsugaan. Golaha wakiilada sidii bay maanta u hortaal. Iyaga ayay waajibkooda tahay inay ka gutaan. Iyagana u tilmaami maayo xilkooda, kamana warwarsanin. Waxaan ku ururinayaa Waxaan ku ururinayaa oo aan dhiiri oo aan adkaynayaa midnimada iyo wadajirka ummaddanaynu ka shaqaynaynaa. Somaliland marxalad adag bay maraysaa, wadajir iyo wadatashi iyo wax wada lahaansho ayay kaga gudbi kartaa. Waynu adkaysanaynaa, waxbaynu iska celinaynaa, foorarsan mayno. Waxa weeye cidina ma waxma sharciga ma jujuubi karto, cidina sharciga ma jujuubi karto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sayidka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrinta guddoomiyaha dee si faahfaahsan oo ballaaran uga hadlay. Laba qodob baan ka hadlaya anugu. Labadaa qodob baan ka hadlaya waxa weeye, qodob waa nimankan dalka haysta ee askarta ahaan jiray ee shuqul askareedkii qaaxa la soo noqday ee wixii ay shalay lahaayeen dhibaataa dadkayaga lagu hayaa, waa la yska kaxaystaa. Afar qabaal baa ku hor sugayey diyaaradda hoosteeda, mara madowna waa loo geliyey, amashiidii ma waxbuu dilay, waabuu soo degayey. Hadday dembi ku haystaan may sugaan. Taas wax weeye, waar horuu rag hore u qabay Muuse, maantana wuu kusii labaynayaa oo godobu taalla isaga weeyaan. Dadkana kama xoog weyna. Sharciga hadduu dhowri waayo isna sharcigu dhowri maayo. Wuxuu madaxweyne ku yahay waa qodobadii dastuurka aftada loo qaaday weeyaan. Hadduu meel iska dhigo, hadduu isagu meel ku tiiri yidhaa inta anu aan rabuun baa shaqaynaysa, ma suuroobaysa taasi. Xalay wuxuu joogay Boorama, saakana wuxuu u baxayey Baki, sida warku nagu soo gaadhay. Waxaana uu samaynayaa ree Awdal hadduu cod ka waayey ma fawduu ku helayaa codka? Inuu fawdo sameeyo uina Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu yidhaa waa ha la ii soo xidho, ma taasuu cod ku doonayaa? Shalay buu Ceerigaabo wuxuu ka soo sameeyey la og yahay. Shalay yaa la ogyahay, booliskiisii baa toogtay, xukumayaa toogtay, rag toogtay. Halkan uu tegayo waxaasuu ka samaynayaa. Shalay bay Laascaanood gooyeen ina Kaahiniya isagu, maantana Awdal bay gooynayaan. Waa dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Sharcigaa laysla mari, sharcigaa ambay naga qabani amba waa laga gungaariyo, way tegi doontahay tahay doonayaan bay heli. Markaa taas intaasaan ka lehay. Hay-adaha sharciga, ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Aadan Xaaji Caliyow, ama nin Muuse u shaqeeyaad noqoni ama nin qaranka u shaqeeyo dastuurka ilaaliyaad noqonaysaa. Dastuurka ilaaliya oo qaranka u shaqeeya oo maxkamadda sare u fadhiya inuu shuruucdeeda iyo dastuurka maxkamaddii dastuurigiina adigaa fadhiya. Xeeraalihuna waa sidoo kale. Ama rag waxaad noqonaysaan Muuse u adeega, ama rag qaranka badbaadiya oo qaranka u adeega oo saacaddaa gudaheega waa inaad amar bixisaan. Nin guddoomiyaha maxkamadda sare ahaan jiray ayaa beri halkan maxkamadda sare ayuu ninkii wuxuu yidhi baabuurka dowladda hoosaa lacag lagu yeeshay, baabuuraa lahayd buu yidhi hal la qabto, la qaban maaya baa la yidhi. Baabuurkii istiqaalad buu dhiibay. Maanta ama istiqaalad baad dhiibi ama ninkaa waad soo dayni. Doctor Aadan Xaaji maalintay labada golo wada fadhiisteen lagu ansixiyey weeyaan. Haddaad nin u shaqaynaysana waa lagu ogaani, haddaad qaranka u shaqaynaysana maanta lagu ogaani. Halka la geeyey lama garanayo, godad hoosuu samaystay. Siyaad Barrena ma lahayn godadka ah. Siyaad Barre hangashiiyo waxbuu geyn jiray meesha, raashinkana waa loo geyn jiray markaa, ama nabadsugudduu geyn jiray ama hangash buu geyn jiray. Kan meelaan la garanayn buu geynayaaba dadkii. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin aan loo dul qaadan karin. Laakiin waxaan doonaynaa dadka reer Awdal ee la doonayo in la xaradhaamiyo o la kiciyo, taa u shuuqi maynaa, guntaan la gaadhaynaa, gunta ayaan la gaadhaynaayo. Ama sharcigaa shaqayni amba iyagaa fudude, iyagaa dalka weydaarani. Taasna intaasaan kale aho.
Waxaan leeyahay ha la isdejiyo, sharciyaddaynu ku gacan iyaynu magaranaysa ku camal falannaa, sharciyaddaynu u maraynaa, wadiiqada saxdaynu qaadanaa. Cid kastoo wadiiqad qaldan qaaday haddaynu u fulinno wuxuu Muuse doonayaynu fulinaynaa. Markaa oo Muuse muxuu doonayaa? Dagaal iyo rabshad iyo inaan doorasha qabsooyin buu doonayaa. Taasaynu fulinaynaa. Markaa taa laga digtoonaado walaalayaal. Arrintani waxa weeyaan biyo meel godan bay isugu tagaane, halkay ku dhibicdo waa la ogaani. Maantana la ogaani waxa qarankani uu yahay, qaran jire inuu yahay iyo meel Muuse leeyahay inay tahay maantaa la ogaani. Shalay baan maqlayay biladii nabaddaa la siiyeyna Kaahinoo jaamacadda halkan New Generation. Ma kuwa umulaha dooxayaa bilad la siiyaa oo bilad nabadeed la siiyaa? Shalayba Laascaanood wax loogiya ka soo sameeyeen. Intay ciidankii u yeedheen soo gala yidhahdeen may dhex fadhiisteen haddana. Waar ismaamuloo bal waxaad la imanaysaan la yimaada, annagu waaba niga baxnee. Waxa weeye arrinku waxa weeyaan nimankani waxay garanayaan falsafadda dagaalka iyo sida reeraha la isku suro ayay ku takhasuseen. Dagaal lamay gelina, dabkumay gelinayeen, carruurtumay dabka gelinayeen. Waxa weeye arrinkaas waa foolxumo weyn maanta. Hay'adda sharciga anu xeeraanaya waxba xil saari maayo. Ninka guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu amraa hadda, haddii kale xilkaa iskaga tago. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha dastuuriga ah Doctor Aadan Xaaji Cali waa inuu amraa iminka in xorriyaddiisa loo soo celiyo, wixii dembigaa galayna la soo eedeeyo. Haddii kale dee in adeerkii buu meesha u fadhiyaa, saasay noqonaysaa. Taasi waa taa. Tii ree Awdalna waxaan leeyahay istajiya, istajiya, istajiya. Waxaynu ka salgaaraynaa waxa jiraba waynu ogaani. Amba meel la wada leeyahay noqoni, amba meelu Muuse leeyahay noqon Somalilantu, ama Somaliland baa iska qaban dee. Taasina waa taa weeyaan. Golaha wakiiladu dee waajibaadku ay gudan doonaan insha Allahu. Waanu halkuu ka tirsanaa, iyaga waxba loo tilmaami maayo, waan la iska arki doonaa arrintaasi. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee meesha taallaa waxa weeye waa dharaarba nin la cuni maayo. Dharaarba waa rafashadii u dambaysayoo wuu rafanayaayo. Tii Ceerigaabaa qarxi weydey, rag baa guntaday. Halkanna ragga ree Awdale duqaydii ha ka gurmadaan, annagana ha noo daayaan in amba sharci la helo amba sharci darro ay noqoto oo dee waa la tashan. Markaa hadduu yidhaa aniga aqalkaygii la tego, beertaydii ma la tegay, malaa godad buu ka samaystay beertiisii, beeruu leeyahay maa beertii uu dhacay buu godad ka samaystee. Muuse madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waa mujaahidka keliya ee gacantiisa isku abaalmariyey weeyaan. Gacantiisuu isku abaalmariyey. Waxalla wixii hanti yaallay isaa qaatay. Mujaahidkii dhintay maxaa lagu abaalmarinayaa? Ka imika suuqa lugeynaya xanuunsanay maxaa lagu abaalmarinayaa? Isagoo nool buu gacantiisa isku abaalmariyey Muuse. Asbaabteedana waan sheegi doonaa siduu isku abaalmariyey. Waxa weeye arrinkaasi waan ka salgaaraynaa. Hala isdejiyo, yaan qalaanqalka iyo dagaalka iyo rabshadda uu samaynayo aan loo fulinin, aan loo fulinin. Waxa weeyaan waxaan ku gebagabaynayaa arrimuhu waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay wixii soo dhacay wayna soo dhaafeen, maanta wixii taagan baan ka hadlanaa. Aad iyo aad baan dadweynaha arrinta noocaasi inay dhacdo inagoo 33 sannadood dawlad ahayn, arrintaasoo kale inagu dhacdo waa nasiib darro weyn. Ismaanaan lahayn maalintaan lahayn Muuse oo madaxweyneaan u kaambeyn garaynaynay, waxaan lehay war dalkan lowaan oo dhar buu baahan yahay, mala askar buu ku yaroon yahay. Shaw wabimaa aydiya wabimaa aydiyaka wabimaa kasabat aydiyahum. Aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida khayr laynuna waafajiyo, sida ay doonayaanna noqon mayso, sidaa la qadaray noqoni. Sharcigana waa la isla hubsani. Isagoo maanta gooshaya buuraleydii ayuu tanna sameeyey oo jidka ii joogsada weeyaan.
Waxba laguu joogsan maayee, gurigaaga iska kaalay, ama dalkaad xukumi ama waxaad ku noqoni callaydh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.